Marka horeeto, saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta iyo iskaashi iyo horumarinta maalgashiga, wasiirka batroolka, madaxda kale ee dowladda, xildhibaanada, saaxiibadeena kale ee inooga yimaaday hay-adaha kale ee caalamiga ah iyo executive director Commandis iyo xubnaha iyo ka qaybgalayaasha oo dhan. Marka hore waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan, farxad weyn bayna ii tahay inaan fursad u helo inaan kasoo qayb galo shir madaxeedkan weyn ee ballaaran ee ay iskugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, maalgeliyayaasha iyo dadka hal abuurka leh ee weliba u badan dhallinyarada. Si gaar ahna waxaan ugu sii mahadcelinayaa ka qaybgalka gabdhaha oo runtii aada iyo aada uga duwan shirar badan oo aan kasoo qaybgali jiray. Arrinta mararka qaar waxaan isweydiiyaa meel aan ka bilaabo. Waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay adduunka uu keenay waa bini aadamka. Bini aadamkuna marka uu dhalanayo isagoo isku mida ayuu dhashaa, aan waxba aqoon, xirfad lahayn, garaadkiisu uu kooban yahay, aan isku fillayn ayuu dhashaa. Haddana bini aadamkaas waa kala horumaraa. Markii muddo la joogo ayay kuwana waxay noqdaan kuwo horumarsan, kuwana waxay noqdaan kuwo dib u dhacsan. Waa u imaan doonaa marka inaan isweydiino waa maxay horumarkii, waa maxay dib dhacsanaanta. Sidoo kaleeto dhulka aynu ku noolahay isku maraa la uumay, isku maraa la abuuray. Yacni Tokyo iyo Barawe ama Burtinle ama Baardheere ama Beledweyne isku maraa la abuuray, wayna kala horumarsan yihiin. Waxa lagu kala horumara marka ama adduunyada ay ku kala horumarto ma aha waxa dhulka ku jiro, ma aha waxa dhulka dushiisa yaallo, roobka da'aa intuu la eg yahay, biyaha ay haystaan intay la eg tahay, macalinta ku hoos jirta intay la eg tahay, ee waa sida dadka meeshaas ku nool ay u kala horumaraan. Marka meeshaas waxay ka imaaneysaa arrinta muhimka ah ee aada maanta u qabateen shirweynahan oo la yidhaahdo human capital development, horumarka karaanka aadamiga ah. Marka maxaa lagu qiyaasaa horumarka karaanka bini aadamka? Waxaa lagu qiyaasaa siduu u caafimaad qabo, siduu aqoon u leeyahay, siduu xirfad u leeyahay, siduu karti iyo capability uu u leeyahay ayaa lagu qiyaasaa. Taana waxay ku timaadaa hadba wixii la geliyo. Haddaan waxba la gelinin amaba wixiiba xataa uu heli lahaa ay ka nuqsaamaan, bini aadamkaas karaankiisa ma horumaraayo. Haddaanu karaankiisa horumarinna, dalka uu jooga iyo meesha uu ku nool yahay si kasta oo khayraad ay u yaalaan ma horumari karaan. Marka meesha dhabta ah ee in la taabto u baahan ee boogta ah waxaa weeye, haddii aynu inagu dib dhacsannahay, ma aha khayraadkoo inagu yaraadee, ma aha annagaanaba isu sheegno. Nasiib wanaag, Waxaaba inoo jooga wasiir guddoomiyihii dhaqaalaha qaranka oo idinla hadli doono. Mushkiladda laakiin meeshaas ma jirto. Inaanan batrool lahayn ma jirto mushkiladda. Waddamo badan oo adduunyada ku nool oo aanan macdan iyo batrool lahayn oo horumarsanaa jira. Maxaa yeelay dadkooday horumariyeen, dadkooda ayay u yeeleen macnihii lagu horumari lahaa bay u yeeleen. Maanta meeshaan joogno Ilaahay nooma ceeb qarin. Dhul fiican buuna siiyey, hawo fiican buuna siiyey, badii khayraad buuna siiyey, beeruuna siiyey, waxaasoo dhan. Laakiin adduunyada karaanka bini aadamka ah marka la qiyaasayay index loo sameeyey, waxaan nahay kuwa ugu hooseeya ayaana. Xataa aftahanimadeennii iyo maxay ahayd sidaan gabayada u naqaano iyo sidaan sheeko xariirta isugu tirina iyo sida aan u mahmahno iyo xataa sida aan diinta u haysano, intaasoo dhan waxba kama tarin in marka adduunyadu isqiimayso meesha ugu hooseysa aan ka joogno. Waxaan lagu qiyaasaa in qofka Soomaaliga ah ee dalkeenna ku nool karaankii Ilaahay uu ugu talagalay ama suuragalka ahayd, karaankii ay Ilaahay ugu talagalay, karaankii ay suuragalka ahayd inuu yeesho inta uu nool yahay, haddii la dadaalo maanta 30% bas uu yeelan karaa. Macnaheedu waxaa weeye 70% kartidii aada yeelan lahayd, the potentiality oo aada samayn lahayd, ma helaysid haddii aada Soomaaliya ku nooshahay. Laakiin dariskeenna halkaan oo Kenya ah waa 63%. Xuduudda miyaa naga dhigtay 30% inaan joogno, iyagana ka dhigtay 60% inay joogto? Saa daraaddeed waa waxa la geliyey. Waxaa maalin kasta ii yimaada dad dhahaya, aniga ilmahaygii waa rarayoo Kenyaan u raray. Marka waa weydiiyaa oo maxaa dhacay? Waxay leeyihin meeshaan waxbarasho fiican ma taalo. Dadkaas walwal waxay ka qabaan karaanka carruurta ay dhaleen inuu la mid ahaado karaanka dalkan yaallo haddii aanay ilmahooda meel kala geynin. Marka xaaladeennu waa midaas. Meesha marka hadda aan ku jirno oo runtii laba dhagax dhexdood ah, mid waa faqriga oo inaan la iska indhatirin u baahan, midna waa colaadaha oo iyaduna khatar weyn nagu hayso. Waa laba dabar oo weyn oo nagu dheggan oo diidan karaanka qofka Soomaaliga ah in meesha uu jooga laga wado oo kor loo qaado diidan weyn. Labadaa dabar haddaan rabno inaan ka baxno, maxaynu u baahannahay? Intaasaan rabaa inaan un kelmad ka dhaho. Mid waxaa weeye, kow, in waqti badan aan ku bixino oo fikirkeena iyo maskaxdeenna helitaanka fursadda waxbarasho iyo kordhinta xirfadda qofka Soomaaliga uu leeyahay in awoodda iyo dadaalka la isugu geeyo, oo aanan u arag waxbarashada iyo aqoonsiinta dadku inay yihiin wax la iska dhaafi karo ama la iska indhatiri karo inay yihiin. Ummad aanan dadkeeda waxba barin ma horumari karto, colaadana kama bixi karto. Dabcan qayb kaloo weyn waxaa ah in lagu dadaalo howlaha caafimaadka, ilaalinta deegaanka. Deegaankana qofka iyo waxa ku xeeran oo dhan ayuu matalayaa. Mid saddexaad oo inaan la iska indhatirin u baahanna waxaa weeye, aadna muhiim u ah, waa in la awood siiyaa dumarka. Haddaan rabno in karaankeenna u kordho, waa in awoodsiinta dumarku iyo gabdhuhu ay noqotaa iyaduna hadaf iyo istaraatiijiyad xoogan. Ha noqoto waxbaridooda, Ha noqoto xirfad siintooda iyo ha noqoto karaamadooda oo kor loo qaado ha noqoto. Ugu dambeyntii, ummad ahaan waxa aan jeclahay in public spendingkeenna, marka kharashkeennu xagguu ku baxaa, haddaan nahay qoys iyo haddaan nahay qabiil iyo haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay maamul, kharashkeenna halkuu ku baxaa? Kharashkeenna meeshuu ku baxaa waa inaan markasta xisaabta gelino inuu noqdo sidee loo kordhiyaa karaanka bini aadamka. Waxaan jeclahay marka inaan iska dhaafno calaacalka. Hadalladii hadda waxaa ku jirtay dalka laga cararaa, intaa laga tahriibaa, intaa la yeelaa, inta saasaa la yeelaa. Meel loo cararo weyn adduunkaas ma jirto. Dalkeenna inagu filan, sidaan wax ooga qabsan lahayn aan isku dayno. Dhallinyarada marka waxaan odhan lahaa oo dardaarankayga ugu dambeeya ah, waxaad fiirisaa meesha laga soo tegay, meesha ay dadku ku yar yihiin. Hal abuurkana waa midkaas. Meesha loo wada cararaayo keliya maaha. Waxaa inagu soo batay in deegaanada laga soo cararo magaalooyinka la iskugu yimaado, in magaalooyinka laga soo cararo oo caasimadda la iskugu yimaado, xataa caasimadda nafteeda inta meelihii qaar laga soo cararo in dhowr jid keliya inta la isugu yimaado loo maleeyo nolosha inay midaas tahay, nolol xoogaa dhalanteed u egna laga sameeyo meeshaas. Laakiin nolosha dhabta ah waxa ay jirtaa inaan deegaanadeenna aan ku noqono, ku noolaano, nolol ka samayno, aqoon ka samayno, shaqo ka samayno. Shirka waxaan u rajaynayaa guul aada iyo aada u ballaaran, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.